Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ii salaam asxaabteyda dhammaan adduunka meel walba aad ka joogtaan. Jimaaca wanaagsan aan leeyahay. Maanta saaka hadda waa soo kacay. Waxaa rabaa insha Allah inaa guri oo gurigaa lii sheegay inaa soo fiiriyaa rabaa, hadduu fiican yahay inaa kaas dego. Guuritaankii wixii isoo galay hadda muddadan waa sugaya, alxamdulilah. Hadda waa kanay ugu dambeyntii, yacni guriga waa liisoo helay, maasha Allah. Waa isla arki doonaa. Horta intaa guriga aadin, jimaac waay, meelaha dhan way xirneed. Waxaa sameeyey hilib waa soo qaatay, suuqa kasoo gaday. Hilib markaa soo qaatay, waxaa dhahay horta markaa qadaysid bacdal khudbaa lii dhahay, waa isku imaanaynaa markaa qadaysid oo maxaa la dhahay. Kadib waxaa is dhahay hadda waxaa soo qaatay hilibkii, soo qaatay hilibkii aa jarjaraya. Marka markaa jarjara waa isla arki doonaa. Asxaabteyda qaaliga, waxaan leeyahay iisoo duceeye inuu Ilaahay guri kheyr qabo iiga dhigo oo maanta maasha Allah yacni kaa ku degaayo oo maasha Allah oo Ilaahay garabkeega galo. Guuritaan iyo wixiis, yacni shaqadiisa howshiisa ma dhowo. Hadda insha Allah waa isla arki doonaa soo kusoo baxo, maxaa la lahaa, insha Allah waa isla arki doonaa. Horta qadada markaa cuno kadib waa baxayaa, liino waxaa balansanahay bacdal khudbaa balansanahay. Marka insha Allah waa isla arki doonaa, howshiisa ma dhowo. Asxaabteyda, waxaa iisoo duceeyay inuu Ilaahay garabkeyga galo oo maxaa la lahaa dhaqso yacni oo howsheeda Ilaahay igu fududeeyo. Hadda guriga haddaa kireysta xataa waxaa dhiman alaabtiyaa dhiman, wixiyaa dhiman. Insha Allah waa isla arki doonaa, ila socda asxaabteyda. Waa kanay maasha Allah, maanta intaana soo helay hilibka. Waa kanay qado, maasha Allah. Hilibkii waa jarjaray, khudaartii waa jarjaray, waa degsanaya. Waxaa rabaa inaa baxo yaa oo maxaa la gurigiisa arko. Hotelka ku nacay, waa ku caajisay. Cuno hadaa rabo guri inaa waxaa waaye inaa oo dumaashayaashii agtooda imaado oo meesha laga kariyo, waxaa waaye dhib waaye. Insha Allah gurigeyga markaa dego wax walba anaa gacanteeda ku qabsanayo, anoo dadna baryin. Marka waa kaas asxaabteyda, isla socono maasha Allah. Haddii hilibkii waxaa sameynaya kan digsiga ku dhigaya. Bariis waa nacay maalmahan, bariis iga haysay. Hadda bariiska waa nacay, waxaa rabaa inaa ceesh kasoo tuuro. Markaa isla aragna asxaabteyda. Waa kana haddii hilibkii ku ridaya. Hilibka markaa ku rido, waxaa rabaa inaan khudaarta kor ka saaro. Aa isla aragna asxaabteyda. Marka waxaa dhibsaday bariisaa dhibsaday labada maalin, bariisa igu kacsanay, bariisa cunaya. Hadda bariiska waxaa dhahay iska dhaaf, ceesh sameyso. Marka waa kaas asxaabteyda, ila socdo. Waa kana hadda waxaa kusoo daray khudaartii aa lagu soo daray. Markaa khudaarta lagu soo daray hilibka, waxaa rabaa inaa hal mar isku huuriyo, yaa inaa hal mar isku huuriyaa rabaa insha Allah. Waxaa markaa hadda iska dhameeyay kadib waxaa rabaa inaa baxo. Maanta waa daalay walaahi asxaabteyda. Waa baxay horta, suuqa aaday, suuqiyaa kasoo adeegay, waa soo noqday. Kadib hadda waxaa rabaa inaa aado gurigii, inaa aadaa rabaa. Qadadana waa kanay, anaa kasoo tuuray. Marka waa kaas asxaabteyda, hadda waa la dhameeyey, dabka waa la saaray. Waa kana hadda waxaa lagu dardarayaa, waa kana xawaajiyaashiisii wixiisaa ku daraya. Kadib waxaa sameynaya dabkaa saaraya, waqti dheer ma qaadanayo. Marka isla socono asxaabteyda. Wax yar markaa kan basbaaskan ku daro, dhadhan oo yeeshtaa. Ugu dambeyntii waa kanay, saano noogu soo bax quruxda badan. Marka waa kanay, soo dhawaada asxaabteyda. Haddaba markaa soo cuno waa soo baxay, waxaa imaaday guriga. Waa kanay dabaqan waaye, maasha Allah. Horta ana way isoo cajabiyey, inagana aragtidiina commentiga iigu soo reebo. Marka waa kanay asxaabteyda, hadda koro waaye gurigaas soo arkeyna insha Allah. Aa isla aragno. Kale ana waa kusoo qancay, waa kireystay. Inagana ila arka hadduu fiican yahay iyo haddii kaleeto, maasha Allah. Waa kana hadda qolkan waxa waaye qolka fadhiga, qolka jiifka waaye qolkan. Kana waa suuligii. Kadib waxaa soo aadayaa qolka kale. Kan waxaa fadhiga waaye, maasha Allah, aad uu weyn yahay, waa ka helay. Waa afar qol waaye, suuliga iyo jikadiisa, maasha Allah. Kulli qolalku way weyn yihiin wallaahi.
Aad u weyn yihiin, waa ka helay. Waa kanay kulli wada mutuleel, waa qurux badan yahay, maasha Allah. Ani kole way soo cajabiyey. Intan deerkii waaye, deerka waxaa ka dhiganaa baqadada ka dhiganaa. Aad u weyn yahay, maasha Allah. Waa kanay labo daaqad waaweyn, kaal iska arag, meel qabow, meel fiican uu ku yaalaa, alxamdulilah. Waa kana asxaabteyda, isla socono. Kana waxaa waaye suuligii waaye, maasha Allah. Horta yani wax la xumaan laga sheego ma aha, guriga waa qurux badan yahay. Ana wabi cajabiyey. Markaasaan u galay, waxaa dhahay khalaas, koo kale ma raadinaya. Jikadiisana waa kanay, saan qurux badan ay u dhisan tahay. Saan waxaa dhahay wax kale ma raadinaya ku dhahay. Ana waxaa lagu dhahay mid intuu ku yaalaa, mid kale xaguu ku yaalaa, yacni kaartidoo kaleeto. Qol kale waa kanaa, kan dhexda waaye, kaartid dooro. Markaa kan koo lii tusay, waxaa dhahay mara waa ku dhahay, mid kale ma raadinaya ku dhahay, kanaa rabaa ku dhahay. Maasha Allah, meel fiican uu ku yaalaa, aaday u weyn yihiin. Marka waa kaas asxaabteeda, aragtidiina comment iigu soo reebo. Waa kana asxaabteyda, ugu dambeyntii waa imaaday, xaafadii imaaday. Run ahaantii walahi maanta aad iyo aad u soo daalay. Waa kana Ilaahay nabad waa iigu keenay, xaafadii imaaday. Marka waxaan ilaahay asxaabteyda, aragtidiina horta waxay igu soo sheegtaan commentiga igu soo sheega. Ana hadda waa kaas, maxaa la dhahaa, gurigii kaasaa ka helay, kaasaa soo qabtay, maasha Allah. Yacni hadda waa kireystay, keliya waxaa ii dhiman alaabtii, waxaasaa iga dhiman. Insha Allah isla socona asxaabteeda. Wax walba waxaa jeclaa inaa maanta ila socotaan, garabkeygaa tihiin, walaaleygaa tihiin. Marka waa kaas asxaabteeda qaaliga, waxaa rajeynaya inaa garab igu sii doontaan muuqaalkan oo meel dheer ii gaarsii doontaan aan rajeynaya insha Allah. Marka asxaabteeda waa taas gurigii, alxamdulilah, waa ka nasanaya hotelkan, waa ka nasanaya, alxamdulilah, Ilaahay ma hadda ku sugnaatay. Gurigana waa kaas asxaabteeda. Haddaa oo yacni hadal aragtidiina waxaa igu soo reebi kartaan commentiga, igu soo reebi kartaan hadduu oo soo yahay, waa ila tali kartaan. Aan hadda waa kaas, alxamdulilah, Ilaahay garabkii wuu galay, maxaa la waa soo helay. Ana kole waa way cajabiyey, maasha Allah, wuu fiican yahay, yacni meel fiican uu ku yaalaa, xaajigana shaqada uu u dhow yahay. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaan leeyahay iisoo duceeyo inuu Ilaahay garabkeyga galo oo maxaa la intaa ii dhiman oo dhammaystiro, yacni si khayr iigu dhamaato. Asxaabteeda yacni garabaan iga rabaa, ducadaasaan iga rabaa inaa maanta iisoo duceysaan aan rabaa insha Allah. Ilaahay ducadiina ii aqbalo. Marka waa kaas asxaabteeda, kaliya ducada iga iloobina. Ani maxaa la hadda waa soo sameeyey. Insha Allah beri waxaa rabaa inaa aado oo soo nadiifiyo yah oo alaabta keeno, yani waxyaalo badan ay isugu saay. Asxaabteeda ii soo duceeya.